Aan ahay, dhashii Axmed Gure baan ahay, lama gubaysan karaad leedahay. Waayahay, haddii aan hal su-aala ku weydiiyo, ma iga jawaabi kartaa, walaalkayow?
Aad iyo aad. Waxaan usoo fuulay inaan su-aalaha kaaga jawaabaan nin ku weydiiyo.
Waryaa, maanta igama yari, maanta intaan leegahay haddaanad leekayn igama yari. Dhowr iyo 30 sano haddaanad jirin, waxaan kuwa ku dhowdahay, ma garatay? Maqal ma jiraa?
Waa ku maqlaya, wad.
Inta aan leegahay haddaan isleekayn, waxaa laga yaabaa inaad xogay sanooyin iga yartaa laga yaabaa. Dhowr iyo 30 sano ayaanu wax laan la yidhahdo, walaalkay, waanu ka tirsannahay, oonu intaa kusoo leekaanay, oonu kusoo qaangaadhnay, oonu ku garaysanay, oonu intaa kusoo leekaanay. War waxaan kudhi intii markaa aan caqliyaystay, airportka Boorama waa halkiisii, wadadii Boorama waa halkii waddaa soo galaysunbaa soo gasha. Waxaan kudhi wadadii Saylac iyo Boorama isku xidhaysay lama hayo, wadadii Boorama iyo Lughaye isku xidhaysay lama hayo, wadadii Boorama iyo maxaan kudhi Ceersheekh isku xidhaysay lama hayo, wadadii Boorama iyo maxaan kudhi Bulaxaar isku xidhaysay lama hayo, wadadii maxaan ku dhahdaayey isku xidhaysay maxaan ku dhahdaayey Xariirad ilaa maxaan ku dhahdaayey Boorama, ilaa Cunaqabad, ilaa Boorama, ilaa maxaan ku dhahay Degmalaqas, ilaa Boorama. Waryaa, waddo saxa oo isku xidhaysa ilaa hadda ma hayno. Wax la yidhahdo waan ku qanacsannahay, walaal aarkow. Haddana maskaxda ka jirinayn ood leedahay maxaan ku dhahday waxaan ahay dhashii Axmed Gurey, waxa kugu hurda ee aad la hurda ee kugu fadhiista, culayska ku haya ee aad maxaan ku dhahay aad ka dhiidhin leedahay, muxuu yahay ku haystaa?
Dhegeyso horta, waxaan ku yidhi marka hore aduu ma samiro ma tahay?
Waryaa, haddana samarana intaasoo dhul kuma tiriyeene, waxaan ku xayuubka ndhaad ka saaraysa iska qaadniyo.
Dhegeyso haddaba. No, horta xaqiiqada dadkan ogeyn ee gobollada iska jooga way iska soo hadli karaan, moogto. Maxayba weli wadooyin iyo waxbay ka sheekeyn karaan, moogto.
Walaalkayow, haddana nin gada buursi ahayn, waxaasoo dhulka lama hadleen. Anu nin gada buursi dhalay baan ahaa, weliba dhaladaniyow, ma garatay?
Dhegeyso.
Ee waxaan ku Inta aan kuu sheegay, walaalkayow, ma wax jira mise wax jira maaha?
Dhegeyso. Anaa kaa qaniyay, dhegeyso dee. Waxaa jirta mataqaanaa wadada Booramiila isku xidha maxay ahayd Jabuuti, lacagteedii waa la cunay, rag Samaroona welibana cunay, moogtay.
War aniga waxaa iga sheekeynayo, war aniga waxaa iga sheekeyn, walaalkayow. War waxaan kuri su-aalahaasaan ku weydiiyey, walaal, iga jawaab aarka. Haddaad qof maxaa ku u caqli saaxiib haddaad tahay, walaal, waxaad u tiri nin gada buursiyaan haa tiri, dhashii Axmed Gurey baan ahay baa tiri. Anigu waan kulahay dhashii Axmed Gurey, dhashii Raflaaftee baan weliba anigu ayaan ahay, saaxiib. Waxa weeyaan, dhegayso, waa dhowr iyo 30-kaas sano. Waxaan kuri laanta waynu ku soo caqliyeysanay, sidii aynu ugu soo caqliyeysanaba ilaa hadda taagan tahaye, dantaad ku qabtay aad ugu xiranaysaa maxay tahay, walaalkayow?
Okay, horta waxaa jirta mataqaanaa markaad wax doonayso si cilmiyeysan ma lagu doodaa, moogta. Wadooyinkan aan kugu sheegayo kharashaadkoogii rag Samaroona cunay, raggan Isaaqaana waa odayaashaadii horgalladaadiiba maxay ahayd lacagtan cunaya, moogta, oo amba lacag la soo siinaya, moogta. Marka gobolka Soomaaliyana waxba kuma hayno, Somaliland taabaan u dhaantay, raggaa wax wada qaybsano, saamiga raggaa una la qaybsano.
Baadiya inaad waxaa tirahdaa, warniyo, waxaa tirahdaa horgallada lacagta cunay baa yaa kuwa aniga dhalaa mid yaa iyo aabbahay ka mid yahay dhe, oo abtigay ka mid yahay dhe, oo adeerkay ka mid yahay dhe. Markaasaan kaa aamusi adaa. Markaa waxaa tirahdaa qaybta horgallada dhaleen baan ka mid ahay dhe. Idan waa adigan waxbaa la cunay leh, waxa la cunay waa adigan, walaal, aarka uu sheegaye. Waxaad tidhahdaa maxaan ku dhahdaa dadka horgalayaasha ee gobolka cidhibta ku haya, dadka gobolka ragaadiyey, qayb ka mid a aniga dhasho, qaybtaasaa ka soo jeedaa dhe, waa ka aamusi.
May, wallaahi bilaah kama soo jeedo, qofna xitaa igama jirin.
Inaan waayahay danta eeg, isbitaalkii Aalaniiro ku caqliyeysanaa ilaa hadda ka furan, waxa kale waa bareefad. Waryaa, kaana dawada waxaan ku idhi irbadda dawada ee waxaan ku idhi suuxisada xataa lama helo mararka qaar. Waryaa, inaad raxma kuu sheegaa anigo riyaynu ku jirna haddaan dhalinyarta awdan lahayn niyow.
Dhegeyso, aniga dhegeyso, iminka ninkaa la yidhahdo Sudawoor mataqaanaa?
Suldaan Wabar hadduu xadhkiisa soo xidhxidhaniyow, Suldaan Wabar hadduu xadhkiisa soo xidhxidhay.
Oran yar baan
Maalintii uu baxay aniga dhegeysan yar.
Waxa weeyaan war idina reer baa tihiin, iyaguna laantanaad sheegaysana waa reerniyo, ma reer baa reer u dhisi? Waxa weeyaan isbitaal iyo laamiyo war dhista idinkuna intaad maamul goboleed noqotaan oo waxa weeyaan dowladda Soomaaliya aad hoos tagtaan, dhista idinkuna laamiyo iyo canshuurtiina ku dhista. Waa laba xaafadood, ma laba xaafadood baa laamiyo isu dhisay iyo
Soomaaliya diiga soconaysa, dhegeyso. Soomaaliya waxaan ka hoos doonaa ma jirtay, dhegeyso.
Aarka ma maqlaysaa walaal?
Iminka Maalinta
Aarka ma maqlaysaa walaal? Walaal, haddaad ciidankii dan qaran tahay ee maxaan ku dhahay Muuse Bixi soo tababarna walaal, runta ii sheeg. Anigu adeer, anigu iyadoo la leeyahay SBU ma qoranaysaa, RRU ma qoranaysaa, ciidankii maxaan ku dhahay maxay qaran ma qoranaysaa, waxaasoo dhan anu laantaasaa u dhex taagnaaniyo wax ma kuu sheegaa?
Weligii anu kama shaqeynin.
Haddaad door difaacaysaan, runta noo sheego dee. Aad maxaan ku dhahay kuwa qabiilka difaaca ee maxaan ku dhahay ciidanka isu sheega aad ka mid tahay noo sheeg. Haddaad dhalinyarta caqli saaxiibka ee wax baratay ee jaamacadda Camuud ka baxday aad tahay oo wax dareemaysaa, wax noo sheeg niyo. Waxaanu kaa qorno noo sheego, ummadda Awdal ay maxaan ku dhahay ay maqasho.
Hadalkan kale hel la daayo. Ani weligii dowladda Somaliland la yidhaho ma shaqeyn moogta. Ninkaas Suldaan Wabar leeyahay maalintii uu baxayey odayaasha suldaaniintoo dhan bay ku wada heshiiyeen in jabhad la noqdo moogta. Waa uga baxeen.
Kaga baxeen dee, way kaga baxeen walaal, ballantii way kaga baxeen.
Soo kagama bixin. Marka waxaan yaa haysta dadka, yaa haysta markaasoo ma haystaan suldaanadeenu.
Waa nooca horgalkaa kuu sheegay, waa noocaasba walaal. Waa ballantiina Suldaan Wabar way kaga baxeen oo waanu ognahay. Suldaan Wabar ballantii way kaga baxeen.
Marka eeg, haddii dad horta waxa dad maxay yidhi Somaliland war waxaan dee saamiga noo qaybiya 50-50 wayna ahayn waanu kala go'ayna dad idhaahda ma jiraya. Haddii laysku wada tashanaa, haddaad adigu maanta ku tashatid ama dhalinyar saasaad ku tashatid, odayaashiina lasoo odayaashaada lasoo diraya, waa lasoo qabanaya, lasoo diraya.
Aarkow, aarkow, way maqlaysaa walaal? Aarkow, aarkow walaal, xilli hore ahayd xilligii maxaan ku dhahday wax noo qaybsha. War haddaad idinku hayad qaataan, hayad baan qaadanaa. Haddaad taliyaha ciidanka qaataan, anaguna wasiirka arrimaha gudaha qaadanayna. Haddaad wasiirka arrimaha gaashaandhigga qaataan, anaguna wasiirka arrimaha dibadda qaadanayna. Haddaad wasiirka maaliyadda qaataan, anaguna wasiir dhigman qaadanayna. Waxaas waa laga soo daalay waxaas niyo, waxaas waa laga soo daalay. Kowdhe, filinkaas wuu soo dhammaaday. Taliyaha ciidanka, taliyaha sirdoonka, taliyaha maxaan ku dhahday wasiirka arrimaha gudaha, wasiir wax walba maanta waa iyaga niyo. Ka maxkamadda fadhiya, ka maxaan ku dhahday wax walba waa iyaga walaal. Wax makuu sheegaa? Filinkaas wuu soo dhammaaday. Arkow, haddaad dhalinyarta Awdal ee u caqli saaxiibka aad tahay, war intaasaa Somaliland kusoo dhex leekaatay dantaas ku qabtay.
Waa saxe. Waagayso waa saxe. Haddaba TikTok laga dhex qayliyo maaye, rag buu Ilaahay naga dhigay, rag buu Ilaahay naga dhigay.
Bilaash tuutahan uma xidhni baan kudhniyo tuu bilaashka tuutahan uma xidhni. Waxaan u dhaartayna waa calankaas. Saddex baan u dhaartay niyow, dalka iyo diinta iyo calankaasaan u dhaartay. Dalka inaan maxaan ku dhahay calankayga aan gaadhsiiyana waan ku qasbanay niyo, haddii xataa naftu iga baxaysa niyow.
Haddaba TikTok waa yar ka dhex qayli mayna maalin walba oo xorriyad iyo waxaa
TikTok kama dhex qaynaya anu. Aayatullahaasaan la socdaa niyo, waxba kuu qarin maayo. Aayatullahaasaan la socdaa, kaasaan ku mowqifahay, kaasaan ku hadafahay. Halku maraan la maraya niyo, halku wax ku dilana waa ku dilaya.
Kaasi waddanka hadduu soo galo wallahi ka raacayaan aya moogtaanu.
Maxaasaa kuu diiday marka? Maad mowqifkaaga caddaysatid waa ujeedaa, waxa kaa dambeeya waa ujeedaa walaale.
Marka, Mayna haya dad waxa jirin, dadkii waxaan jirin caadi dagaalka u geliyaan jirin moogta.
Weligaa ayaa lahaa haniye jabin, naragu Ilaahay kaa dhigay haniye jabin, hankaaga hore u soco. Waryaa, ilaa iyo xilligii maxaan ku dhahay daayirayaal Siilaanyo ku wareejinayay, ilaa xilligii Muuse Bixi haystay, ilaa Siiraanyo haystay, ilaa odayga bilatimaha lagu wareejinayay, oda xilligii Muuse Bixi baa ayaa waryaa ayaa Hargeysa ka yimid. Waryaa, reerkan waxay galaan iyo waxay gudaan iyo waxay ku odhanayaan maxaad gashaan reer yara Jibriil Abakor idinku filan oo idila face. Waryaa, hadallada lagula hadlaya waa inaad miisaantaa.
Reerkaasi Suldaan Timacadde markii ugu horreysay uu ka hadlay qabiil badda mar bay xiriiday ciidda la arkay lahaa oo lahaa raggan waa kii la Hargeysa la geeyey moogta.
Ku soco.
In yar Yusuf wala soo garaacaya.
Lama baa soo garaacay miya?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Xaaladda ka warrama.
Waan fiicanna walaal, faraxsan walaal, soo dhawow. Annagaa xoogay isku mashquulnay, waa su hiidkan.
Waan arkay meesha laba nin baa ku daday, wayna dhegeysanay, mid baan iigu jira warkay siiya madarada.
Waa ku fiicanna walaal, waa ku fiicannahay.
Sidoo kale waan fiicanahay naadir, maasha Allah.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Iga waran beled, soo dhulka lagu nabad qabo walaal?
Wallaahi waan fiicanahay, maasha Allah.
Sharaf iyo karaamo, farax farax.
Hee walaalo.
Waa ku arkaa walaal.
Waa ku arkaa qadiyadana kolley waxaan ku dhinacaagaad ka haysataa, waad dareemaysaa halkay wax marayaan, sidaanu maxaan ku dhahay wax aanu wax ku sheegayna waad la socotaa waan filayaa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, guuleysta maran maareer, guuleysta. Calanka Cawaale wax ka muhiimsan oo hirgelayaa ma jiraan caalam.
Sax.
Gobol gobol u taliyana de ma jiro walaal. Nin gobol baa iyaguna waa gobol, anaguna gobol baan nahay. Marka gobol gobol u taliya ma jiro walaal, si caadiga.
Waa sidaa, gobol gobol u taliyaa ma jiro. War niman yow, idinkuna gobolkiina maamusha. Nimanka Isaaqina gobolkooda ha maamushaan, niman yow gobolkooda ha maamushaan.
Waaba intaas, waaba intaas.
Cawaale waa kee qaxaabadii weynaatay, ma Booramaa laga taagi karaa Cawaale?
Oo sabab maxaa dhacay? Boorama ma Soomaaliya ahayn?
Car.
Boorama Soomaaliya degan walaal, dad kale baana keenaya.
Soomaaliya ka taaga car.
Warna hadeere aamina dalka labada
Ninkana ma joogo soo ninkana Boorama ma joogo, anna Booramaa joogaa ma lihid. Car haddaad niman raga tihiin, car.
No, waana waa faraxa ka soo tagay airportka oo keenaya calanka buluuga kaalaad wax ka dibad.
Waa idinka yidhi sodoh baanu nahayba sheegtaye, naagayo naagu dhale. Car haddaad niman raga tihiin, car. Reer yaroo Jibriil Abokor reer xareedo kaliya.
Laakiin iska wada qiroori, iska wada ooya, de annaga kasoo dejinayna waxba kama dambelaysaa walaalayaal. Waalina googaradan iska dhiga si caadiga waa soo dejinaya.
Leh maamaadaa ku dhaco rag leh.
Anaa keenaya calanka Cawaalo suraya balkaa.
Marwaba hiidkaa ku gaadhay.
Anaa jooge, anaa jooge. Car beritoole car ka taag, car.
Haddaanan dhexdooda waxa ruga
Booramana ma joogto, xanaga ma taagi.
Waa Soomaaliya walaalo. Waalina isaaqo naga daaya qiiro jabaanka iyo ooyintan iyo baroortan iyo balambalka iyo baroorta naga daaya walaal.
Soomaaliya
Soomaaliya ka mid tihiin ninka ku dhino gobol Soomaaliya ka mid
Car ka taag baa kuri, car.
Waa la inta maxaa baa indhahaaga shalay ma indhahaaga shalay wax ku goyn waaye. Yaa ilaahay garay reerkan daba maxay farta waaweyn wax lagu dhigaa maystiri walaa indhahaad wax kaga jarsan walaa asagoo xaadira laga taagayaa.
Maryanay soo dhow.
Haa, war gobol gobol uma taliyo, gobol gobol uma taliyo niman yow.
Gobol gobol u taliyaa ma jiro, reer reer daba fadhiistaa ma jiraan cidna, wallaahi cidna qofna qof fadhiisan maya adduunka maanta.
Reerna reer ma daba fadhiisto. War waxa weeyaanay, war nin waliba wixiisa meeshiisa u taliya nin
Su'aal baan idin weydiinaya, su'aal baan idin weydiinaya horta. Su'aal baan idin weydiinaya aniga horta. Siyaasadda waxaa la dhaho waa la wada dhistaa, taasu ceeb maaha, laakiin ma jirto adduunka aan kuu taliye addoon ii noqo dee caalamka kama dhacdo walaalo. Aan kuu taliyo anigu waa bartan mara mar caalamka kama dhacdo.
Aan wada tashanaysa laakiin lagu meel maraa.
Aan wada tashanna waa wax macquula, laakiin aan kuu taliyo oo aan kaaga shaqeeyo anigu ii daba fadhiiso, daba dhaqo ii noqo, waxaas wax macquula ma noqonayso, nina ma yeelayo walaaltaa.
Waxa weeyaanay, haddaad wada leedihiin, waa inuu laba beelood oo waxa weeyaan Soomaaliyeed baa tihiin oo waxa weeyaan wax isku darsaday. Haddaad wax wada leedihiin, midkiinba kol madaxweynaha qabto, kolkuu Isaaq ka dego Samaroonna ha qabato, wayna ahayn.
Saa walaal waa xaq, eeg saas waa xaq.
Wayna ahayn. Dee waxa weeyaan ma gobol ma reer baa reer weligii hoos joogi? Waxa weeyaan loo talin loo taliyo ahaa ma inaad loo haysta un weliga ahaato. Waa laba gobol baa tihiin.
War cidna looma taliyo.
Weeyaanay
Dhegeyso waryaa, cidna looma taliyo.
gobolkiisa ha maamulo haddaan macnaha.
Arkow arkow.